Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku soo dhoweeyey xulka 17 jirada ee kubadda cagta Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiir Shabeelle oo booqday goobo uu ku fatahay webiga Shabeelle ee mara Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kormeer ku tegey goobihii ay burburiyeen guddida bilic soo celinta iyo hantida dowladda ee magaalada Boosaaso. Guddida gurmadka fatahaadda heer qaran oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii la magacaabay. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Nigeria oo Aqalka Cad ee Maraykanka kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadare adeega bulshada.